سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 42aad oo Suuratulmaa-ida ka mid ah. Waxaan soo haynay dadkii reer Yahuudeed sida dhaqankoodu u ahaa, kitaabkii Towreed ahaa aynu u aqbalaynin, Qur-aanka aynu u aqbalaynin, hawadooda ay raacayaan. Qisadii gaar ahaan ku saabsanayd xaaladii dhacday ee xumida ahayd oo ay damceen xukunkii Ilaahay u jideeyey inay mid uga fudud helaan, oo nebiga agtiisa ay kasoo doonteen, nebiguna xukunkii Towreed uu ahaa dhexdeeda nebiguna uu raacay oo ku xugmiyey. Markaa labadiiba ay ka jeesteen, taasaan soo haynay. Ilaahay markaa wuxuu soo yidhi: waman yuridillaahu, Ilaahay qofkuu doonahayo, fitnatahu, fitnadiisa iyo inuu muxuu ahaa halleeyo uu doonahayo, falan tamlika, hanan kari maysid, lahu asaga, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba uga hanan kari maysid. Ulaa'ika kuwaa aladiina kuwii weeye lam yuridillaahu, Ilaahay uusan doonin, an yudahira quluubahum, quluubtooda inuu dahiro. Kuwa xaalkoodu sidaa yahay, hawadooda raacahaya, xukunka Ilaahay aan doonaynin, kuwa xaalkoodu sidaa yahay waa kuwa Ilaahay uusan doonaynin inuu qalbigooda dahiro oo shirkiga iyo nifaaqa iyo gaalnimada iyo macaasida asarteeda uu ka dahiro uusan doonaynin weeyaan. Lahum way leeyihiin fidunyaa, adduunyada dhexdeeda, khizyun, hoog bay leeyihiin iyo fadeexo iyo ceeb. Walahum way leeyihiin fil aakhirati, aakharana, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun oo weyn. Intaa waxaa weeyaan dhammaystirkee cashirkii shalay ee aayaddaa hore la xiriiray. Labada aayadoodna macnahooda wuu isku saabsan yahay. Samaacuuna, kuwa maqlid badan weeyaan, lilkadibi, beenta ayay maqlid badan yihiin. Akaaluuna, ee cunid badan, lisuxti, xaaraantana cunid badan. Tilmaamahoodii baa la soo hayay. Horey waxaa naloo soo yiri samaacuuna lilkadibi, beentay maqlid badan yihiin. Samaacuuna liqowmin aakhariina lam ya'tuuka, qoom adiga aan ku imaanin dartii ayay markaas u maqlid badan yihiin oo ayagii warka ka qaataan. Waxay ahay kuwii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii Yahuudda soo dirahayeen ee nebigu u imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Beenta iyo kuwa ay ka maqlid badan yihiinna waa kuwa soo dirahaya oy taabacsan yihiin. Tilmaantii baa la soo celinhayaa iyo tilmaan kale oo dheeraad ah. Way maqlid badan yihiin baa Ilaahay leeyahay beenta, warka beenta ah ee baadilka ah, fasaadka ah, kaas aad buu naftooda u saameeyaa oo ugu dhegdhigaan oo markaas u degdegsiisanhayaan raaciddiisa. Xaalkooda waa sidaa: samaacuuna lilkadibi, beentay maqlid badan yihiin. Akaaluuna, way cunid badan yihiin, lisuxti, xaaraanta. Xaaraanta ay baadilka ku qaadan hayaanna way jecel yihiin, xagga laaluushka iyo rishwada iyo eexda iyo waxyaalka kaleeta ee aayaadka Ilaahay beddelkooda ay qaadan hayaan way jecel yihiinoo aad bay u cunid badan yihiin xaaraanta.
Fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum, xugmi, baynahum, dhexdooda xugmi, aw amase acrid, jeeso, canhum, xaggooda isaga jeeso. Haddii ay kuwa xaalkoodu sidaa yahay ay kuu yimaadaan ayagoo doonaya inay adiga kaa xaakim yeeshaan, khiyaar baa lagu siiyaa laleeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad doonto xugmi oo qadiyada iyo arrinta ay kuu keeneen oo isku haystaan ku kala xugmi, haddii aad doontana ka jeesaa Ilaahay leeyahy. Wa in tucrid, haddaad jeesatid, canhum, xaggooda aad ka jeesatid, falan yaduruuka, ku dhibi kari mahayaan, shay-an, shayna kugu dhibi kari mahayaan. Xukunkoodaba haddaad iska diidid ee isaga jeesatid, waxba kaa gaari mahayaan, xag Ilaahayna dembi kaa gaari mahayo, xaggoodana dhib kaa gaari mahayaanoo waxba kuguma dhibi karayaan. Wa in xakamta, haddaad xugminaysid, faxkum, xugmi, baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadli ku xugmi. Haddii aadan ka jeesanin ee aad doonaysid in aad dhexdooda xugmisid, kitaabkaa Ilaahay ku xugmi baa leeyahay, cadli ku xugmi. Haddaba had iyo jeer xukunku sidaa weeyaan. Dadka muslimiinta ah, dadka kaleete ee gaalada ah oo kolkaas aan ahayn dimiyiinta iyo mucaahadadu kuwa ay u dhaxayso, hadday arrin u keenaan khiyaar bay u leeyihin inay xukumaan iyo inay iskaga jeestaan oo xukunkooda iska dhaafaan. Haddii ay iska dhaafaan waxba dembi ah ka gaari maayo. Haddii ay xukumaan, Ilaahay wuxuu doonayaa farayaana in cadli lagu xugmiyo, oon la odhanaynin kuwan waa kuwa cadow ehe, hadday inta uun dhexdooda ka dilaashaan kaa dilaalka idiin badiya u xukuma. Taa Ilaahay ma ogola, cadli darro marna ma ogola. Qadiyo kasta ee la xugminhayo, dad kasta ha ku saabsanaate eh, Ilaahay wuxuu doonay si cadli ah in lagu xugmiyo. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa, haddii ay kuu yimaadaan ayagoo kaa xaakim yeelanhaya, xugmi dhexdooda ama isaga jeeso. Haddaad isaga jeesatid waxba kugu dhibi kari mahayaan. Haddaad se xugminaysid, xugmi dhexdooda bilqisdi, cadli ku xugmi. Ina Allaaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa caadiliinta ee cadliga xugminhaya, Ilaahay kuwaasuu jecel yahay. Qofkii cadliga ka leexda macnaha Ilaahay ma jecla weeyaan. Qofkun Ilaahay uusan jeclayna macnaha waa u caraysan yahay weeyaan, waa ciqaabayaa weeyaan. Qofkuu jecel yahayna raalli buu ka yahay, jannadiisa iyo thawaabkiisuu siinhaya. Wa kayfa yuxakimuunaka, sideebay kaaga xaakim yeelanhayaan, wa cindahum, xaal agtooda, attawraatu, Towreed ay tahay, fiihaa, Towreedii dhexdeeda, xukmullaahi, Ilaahay xukunkiisi uu yahay, huma markaas dabadeed yatawallowna, ay u jeesanhayaan, min bacdi daalika, markay kaa xaakim yeesheen bacdigeed. Kuwii Yahuuddaa xaalkoodii ayaa lagu cajabgelinhaya. Towreed baa agtooda ahayd, arrintaas ay nebiga u keenhayaan xukunkeedu wuu ku caddaa, markaa wayna og yihiin, markaasay kasoo tageen oo ka leexdeen ayagoon doonaynin xukunka Ilaahay inay ku fuliyaan. Nebigiibay markaa u yimaadeen calayhi asalaatu wassalaam ayagoo doonaya bal xukun kaleeto oo sida hawadooda iyo naftooda ay jeceshahay ah inay agtiisa ka helaan. Markay ka waayeen ee labadii xugunba, Towreed xukunkii ku qoraa iyo Qur-aanka iyo nebiga agtiisa xukunkay ka heleen kuwo iswaafaqay markay ahaadeenna, labadiiba way ka jeesteenoo way ka tageen. Taasaa markaas lagu cajabgelinhayaa oo Ilaahay uu leeyahay, sidee bay kaaga xaakim yeelanhayaan adig ayagoo agtoodu Towreed ay tahay, oo Towreed hadday xukunkii Ilaahay ay doonahayaan markaas xukunkii Allah dhexdeeda uu ku yaalo, isla waqtigaa markay kaa xaakim yeesheen ee haddana kaaga jeesanhayaan. Wamaa ulaa'ika, kuwaa ma ay aha, bilmu'miniina, mu'miniin may aha. Towreed ma rumaysna, Nebi Muuse ma rumaysna, Qur-aanka ma rumaysna, Ilaahay kuwa rumaysan ma eh, way kufriyeen weeyaan. Haddaba Yahuuddii xaalkooda sidaasuu ah. Kolkii hore nebiga kuwii raacay oo xaqa ku socday mu'miniin bay ahaayeen, hase yeeshe ee way bedeleenoo way taxriifiyeenoo markaas waxay ahaadeen kuwa hawadooda iyo shahwaadkooda iyo naftooda hadba say u qurxinaysa raacaya oo aan doonaynin xukunkii Ilaahay, aan doonaynin xukunkii Ilaahay. Haddii hawadooda iyo shahwaadkooda sida ay doonayaan ay kolkaas muxuu ahaa iswaafaqaan, nabad weeye, waa raacayaan ayagoo markaa xukunka Ilaahay u tiirinhaya. Haddiise uu ka leexdo oo siday doonayeen markaa uusan muxuu ahaa uusan waafaqin, ilaa xukunka hawadooda lama socdee, way ka leexanhayaanoo hawadooda iyo shahwaadkooda iska raacayaan, Towreed raaci maayaan, Qur-aankii raaci maayaan. Kuwaa may ahaa Ilaahay leeyahay kuwa oo mu'miniin ah. Innaa annagu anzalnaa, waan dejinnay, attawraata, Towraad baan dejinnay, fiihaa, dhexdeeda, hudan, hanuun baa ahaaday, wa nuurun, nuurna waa ahaaday. Kitaabka Towreed ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa soo dejinay, dhexdeedana waxaa hanuun lagu hanuuno, xaqa loogu hanuuno, Nuur baa dhexdeeda ahaa ee iimaan iyo wanaag iyo Ilaahay macrifadiisa lagu garanhayo iyo xaqa nuurkaa dhexdeeduu ahaa. Kutubta Ilaahay oo dhan hanuun baa dhexdeeda ahaaday, nuur baa dhexdeeda ahaaday, wayna iswada kamilayaan. Yaxkumu waxaa xukmiya bihaa towreedaas oo wax ku xukminayay annabiyuuna nebiyadii, alladiina nebiyadaasoo aslamuu hoggaansameen wejiyadooda Ilaahay u hoggaamiyeen ayagoo daacada, kuwaas ayaa wax ku xukminayay. Liladiina kuwiibay ku xukminayeen hadduu yahuudoobay. Waalrabbaaniyuuna kuwa Rabbigood loo nisbeeyey ah, kuwa dadka rabbeeya, cilmigooda ku rabbeeya, xaqa ku hanuuniya, iyo wal axbaaru caalimiinta, kuwaasaa wax ku xukminayay. Bima stuxfiduu bisababi maa sababtiisa ustuxfiduu laga xifsis dalbay min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa laga xifsi dalbay oo in ay xifdiyaan la faray, sidaas ayay ugu xukminayeen. Kitaabkaa Towreed ah hanuun iyo nuur ayaa dhexdiisa ahaaday oo Ilaahay uu soo dejiyey. Waxaa wax ku xugminayay nebiyadii Nebi Muuse ka dambeeyey, nebiyadii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay uu soo dirayey ee Nebi Muuse ka dambeeyeen ilaa Nebi Ciise laga soo gaaro, waxay raacsiisnaayeen kitaabka Towreeda, asagaybay hadba cusboonaysiinayeen, asagay wax ku xugminhayeen. Ma ay ahayn nebiyo kitaab gaara la siiyo oo lala soo diro, ma ay ahayn. Towreed cusboonaysiinteeda iyo hirgelinteeda ayaa lala soo dirayay. Saas daraaddeed waxay shabaheen nebiyadaasu oo kitaabka horka alla siinin ee kitaabkii ka horreeyay nooleynhaya culummada ummadan Muxamediyada, culimmadeeda ee hadba kitaabka Qur-aanka nooleeya cusboonaysiiya ayay shabaheen, sida nebiguba uu yiri calayhi asalaatu wasalaam: culamaau ummatii ka ambiyaa'i Bani Israa'iil. Ummadayda culammadoodu waxay la mid yihiin nebiyadii reer Bani Israa'iil. Waxaa lala soo dirayay badankooda kitaabkii ka horreeyay cusboonaysiintiisa iyo tajdiidintiisa iyo kamilidiisa ayaa lala soo dirayay. Had iyo jeerna culummada islaamku waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka ayay nooleynayaan, dadkii barahayaan, cusboonaysiinayaan. Hadba zamanku markuu sii dheeraadaba ummad baa Ilaahay u yeelayaa, markaasay dadkii ay barahayaan, ku cusboonaysiinhayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay Towreed hanuun baa dhexdeeda ahaaday, nebiyadii naftooda iyo wejiyadooda Ilaahay u hogaamiyeen ayaa wax ku xugminayeen. Kuwii yahuudoobeen oo Bani Israa'iilka ayay ku xugminhayeen. Kuwa rabbaaniyuunta ah Rabbigood loo nisbeeyey waxaa weeyaan waxaan culimo Allah meeshaan ka niraahna weeyaan oo Ilaahay uu leeyahay rabbaaniyuun, macnaha kuwa Ilaahay u daacadda ahaaday ee cilmigooda dadka ku rabaynaya kuwaas, iyo wal axbaaru caalimiinta cilmigoodana ku camalfalahaya, kuwaasaa ku xukmiya. Bima stuxfiduu bisababi maa sababtiisa ustuxfiduu laga dalbay xifdintiisa min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa xifdintiisa laga dalbay. Wa kaanuu waxay ahaayeen caleyhi korkiisa shuhadaa'a markhaati, kuwa ku markhaati xaqnimadiisa ayay ahaayeen. Saasay ahaayeen kuwa xaqa ku toosan. Laakiin waxaa ka haray oo ka dambeeyey kuwo oo haraa ahoo kitaabkii bedelay oo taxriifiyey oo markaa hawadooda raacaya ee aan kitaabkii waxba ku xugminaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhshawu nnaas, dadkii ha ka baqina xukunkaa markaad kitaabkaas raacidiisa iyo ku xugmintiisa dadka ha uga baqina Ilaahay leeyahay. Wakhshawnii aniga iga yaaba. Haddaba qofka xaqa xugminaya, naska xaqa raacaya, cadaaladda naskeedaas inuu ka leexdo dad cabsidiisa ama ka haybaysashadooda ama dan gaara xasisashadeeda Ilaahay ma ogola, ilaa taa cadligiibaa ku lumaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhshawu nnaas, dadka ha ka cabsanina, dadkaas xugminhaya ama dadka u garsoorahaya lama raba inay muxuu ahaa kolkaas dadka u garnaqayaan cabsi gaara ay saaran tahay, dad ay si gaara uga heebeysanhayaan ama dan gaara ay arrintaas ka leeyihiin ay ku fushanhayaan. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawnii ani iga cabsada. Walaa tashtaruu ha shiraysanina biaayaatii aayaadkayga thamanan lacag qaliilan yar, macnaa dan gaara ha ku fushanina aayaadkayga oo intaad siday ahayd ka leexataan beddelka eeda aad markaas dan gaara ku xasilsataan, sidaa ha yeelina Ilaahay leeyahy. Thamanan qaliilanta waxaa loo wadaa wax alla wixii danaha adduunyada ah oo darteed aayaadka uga leexanhayo, thaman baa lisaga magacaabahaya, inkasta ha la ekaadeena waa wax qaliil ahoo yar weeyaan. Waman lam yaxkum kaan xukmiyin bimaa anzala Allaahu Ilaahay kuu soo dejiyey fa ulaa'ika kuwaa hum ayagoo alkaafiruuna kuwa kaafiriin a weeyaan. Dadkii aan xukmiyin kaa Ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukmiyin, inkara xukunkiisa, qalbiga ka nacahaya, xalilanhaya xukunkaa Ilaahay keyrkiisa ah inuu sax yahay xalilanhaya, fa ulaa'ika kuwa hum ayagoo alkaafiruuna kuwa kaafiriin a weeyaan. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah.